Anigu markaan barnaamijkan kusoo biirayay waxaan ka mid ahaa macalimiinta dhalinyarada ah ee ka shaqeeya iskuullada ku yaala magaalada Garowe. Mid ka mid ah iskuulkaygii waxaan uga soo tanaasulay oo shaqadaydi markaan arkay fursadaas furan oo la yiri waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Dadka waxaa la rabaa in la tayeeyo wax usoo bartay waxbarashada, maskaxda way ka dhisan yihiin, jir ahaan in loo dhiso.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii aqoon-yahankeeda ku guuleysatay ka mid noqoshada 500-tii ee ku biiraysay booliiska Puntland. Barnaamijkan markii ugu horreysay waxaan ku arkay baraha bulshada. Markii aan baraha bulshada ku arkayna, waxaan laygu martiqaaday oo aan ka mid noqday dadkii nasiibka u helay inaan ka mid noqdo dadkii xafladdii furitaanka ka qayb galay. Intaa ka bacdina waxaan sii raacay linkigii oo aan kasoo apply gareeyey. Waxaan fiiriyey dukumentiga wixii markii aan heli karay baan dib u fiiriyey. Waxaan iga maqnaa qayb kamid dukumentiyadu ay ka mid tahay warqadda mataqaanaa dembi la'aanta iyo warqadda nabadoonka iyo baa ka mid ahayd. Iyagiina waxay igu qaadatay inaan soo diyaariyo muddo 9 casho ah. 9 casho ka bacdina waxaan apply gareeyey oo soo furtay pagekii, waan codsaday, waa la iisoo jawaabay. Waxaa la iisoo diray booliis, waxay iisoo direen message inaan ku guulaystay. Waxaan usoo safray Carmo, waa imaaday 21-ka bishii December baa Carmo imi. Sidii aan Carmo markaan Carmo imin, waxaana soo dhaweeyey guddiga xulitaanka barnaamijkaas loo dowladda u diyaarisay, waana la soo dhaweeyey. Waxaana soo galnay xerada kuliyadda tababarka Carmo. Si wacan baa naloo soo dhaweeyey. Meel fiican oo cajiiba oo aan malaynayn inaan halkaa degayno oo u dhiganta hoteelada qaaliga ah baana la dejiyey. Sidoo kalena waxaa aad looga hagaajiyey cuntadii iyo agabkii kale oo hurdada, sida joodariyaashii, bustayaashii iyo dhammaan wixii agab u baahnayn. Iyo ama markaan joognana waxaana loo sii furay tababar kooban oo ay noo fureen macallimiinta kuliyadda qayb ka mid ah oo aan wax badan ka faa'iidnay. Haddana waxaa noo furmay tababarkii weynaa. Waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa ii sheeg aan tababarkaas si fiican aan ka guulaysano oo aan guul ka gaarno, insha Allah, aan wax weyn nagu soo biirino booliiska Puntland iyo amniga guud ahaan Puntland iyo ciidamadaba. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u hambaliyo dhammaan ciidanka Puntland meel uu joogaba, gaar ahaan booliiska. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Nasre Axmed Ciise. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada 500 aqoon-yahanka ah ee kusoo biiray ciidanka booliska Puntland. Run ahaantii barnaamijkan markaan kusoo biirayay, anigu Nasre ahaan haddaan ka hadlo, waxaan usoo maray process dheer. Wuxuu ahaa dhalinyarada in lagu qaatay aqoontooda. Xag oday ma aanaa soo marin, xag taliya ma aanaa soo marin, xag maxay ahayto ama garabsiin kale ma aanaa soo marin, laakiin toos waxaan usoo marnay aqoontayadii aan baranay oo nala ku qaatay ayada inaan ku shaqayno, in naloo sii siyaadiyo oo awood naloo ku daro si dalkayga iyo dadkayga aan ugu shaqayno haddii Allaha awoodda la idmo. Barnaamijkan markaan kusoo biirayay waxaan kasoo arkay yani isagoo laga xayeysiinayo baraha bulshada. Baraha bulshada markaan kasoo arkay, markii dambe waxaan kasoo qayb galay xafladii furitaanka ee lagu daahfurayay barnaamijkan iyo dhalinyarada looga sheekeynayay qaabka loogu soo biiri karo ciidanka iyo siday uga faa'iideysan karaan fursadaas la siiyey. Markii dambe aan barnaamijka kasoo qayb galay, wuxuu ka dhacayay bandhigaasi jaamacadda, hoolka jaamacadda BSU magaalada Garowe. Barnaamijkii iyo qaabkii loo mareeyay iyo processkiisii markii aan fahanay, waxaan sameynay, yani aniga iyo dhalinyaro kaleba waxaan sameynay, isku taxallujinay barnaamijkii inaan soo xarayno. Shahaadooyinkaygii baan doonanay, waan soo xaraysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana la qaabilay. Hadda waxaan joogaa kuliyadda Carmo, tababarkuna waa inoo furan yahay. Waxaan ku jirnaa tababarkii, si fiican baana loogu soo dhaweeyey. Waxaan u sheegayaa marka dhalinyarada iga dambaysa iyo kuwa hadda meesha fadhiyo oo maxay ahayto ku jira tababarkaba, tababarkan qaab qabiilaysan kuma imaan, oday iyo dhawar garaac kuma imaan, laakiin wuxuu ku yimid aqoontiina iyo shahaadooyinkiina laydinku qaatay. Sidoo kale waxaa la rabaa dalkiina inaad u shaqaysaan insha Allahu. Waajibaadka laydin saaray oo laydinkaga baahan yahay inaad gudataan, si fiican u gudataan, tababarka ka faa'iidaysataan. Dhalinyaro badan oo waxaa jira jaanisku ciila, iyagana inaan u ducayno insha Allah. Anigu markaan barnaamijkan kusoo biirayay waxaan ka mid ahaa macalimiinta dhalinyarada ah ee ka shaqeeya iskuullada ku yaala magaalada Garowe. Mid ka mid ah iskuulkaygii waxaan uga soo tanaasulay oo shaqadaydi markaan arkay fursadaas furan oo la yiri waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Dadka waxaa la rabaa in la tayeeyo wax usoo bartay waxbarashada, maskaxda way ka dhisan yihiin, jir ahaan in loo dhiso, shuruucdiina la baro, islamarkaana aqoontoodii iyo awoodoodii intay iskaabto ay nidaamka ama sistamka booliiska ay wax ka bedelaan.
Si dhaba ay dalkooda ugu shaqeeyaan. Barnaamijkaas waa la dhacay run ahaantii, anuu Nasr ahaan waanan qaatay. Sidaas awgeed baana ciidanka ugu soo biiray. Haddana waan ku dhex jiraa, insha Allah. Waan rajaynayaa inaan insha Allah barnaamijka intaan ka faa'iidaysto aan dib ugu noqdo magaalooyinkayga haddii Ilaahay idmo, dalkaygii, dadkayga meel kasta ay joogaan iyo goob kasta ay ku sugan yihiin aan u shaqeeyo haddii Allah awoodda la idmo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.